Ninna taagtii, ninna tamartii ha tallaabsado. Somaliland labay mid isu taagtay: inay nabad qaadato oo waxa weeye nimanka halkaa kusoo duulay iyo garaadadaasi waxay ku taliyaan inay qaadato oo ay ciidanka kala soo baxdo halka iyo Laascaanood oo sidii lagu amray ay u keento, ama inay colaad qaadato oo duulimaadka iyo dagaalka lagu wado ay iska difaacdo oo ay xadkeeda iyo dhulkeeda difaacato. Somaliland waxay ku jirtay xaalad aan dagaal ahayn, nabadna ahayn, dagaal ma ahayn oo waxa weeye dee Somaliland intay duusho wax iskama celinayn, iyadoo uga dan lahayd dadkeeda reer Somaliland ee halkaa degan, ee shacabka faraha badani ku jiro, ee maatadu ku jirto, ee dadka la qalday ee dhalinyarada ah ay ku jiraan, iyadoo u turaysa oo uga dan lahayd inaanay dadkaa dhibaato gaadhsiin. Nimankaa kalena waxa weeye bal hadda intay dadka tusi karayso ay tusto dadkaa shacabka ay markay arkaana si wada jira la isaga qabto. Hase ahaatee muddo badan oo la dhowrayey oo la naawilayey oo xaggooda la jeedaalinayey oo af gaal iyo af muslimba lagula hadlayey, waxba halkaa way kasoo naasacadaan waayeen. Waxay nimankaa soo duulay sii fogeeyaan mooyaane wax soo dhowaanaya halkaa way ka muuqan waayeen. Midda kale, nimankii waxa weeye intaa waxay isku dayeen inay hagardaameeyaan dadkii meeshii waxa weeyaan halka iyo magaaladii Laascaanood ahayd iyo bariga Sool oo dhan inay dibindaabiyo iyo gaboodfalle ka geystaan. Maalin walba waxaa la leynayaa shacabkii Somaliland, maalin walba waxaa la kufsanayaa haween ka mid ah shacabka Somaliland, waxaa la boobayaa oo la burburinayaa hanti. Markii halkaa gaboodfallada iyo dibindaabyada lagu wadaa ay xadka ka baxday ee waxa weeyaan ay kaba soo rayn weyday, ee dhanka kalena nimankii ay soo xoogeysanayaan, marba marka ka dambeysa ay hubka soo guranayaan, ee nimankii halka iyo koonfur laga soo cayriyey ay meeshiiba dhufays iyo saldhigyo ka dhigteen, ee waxa weeyaan in badan kor iyo hoosba loogu eedaamay ee wax loogu sheegay ee loogu dhawaaqay, hase ahaatee ay dhega u yeelan waayeen. Somaliland war farxad le baan caawa idinka sida. Ilo xogagaalah oo waxa weeyaan ii warramay waxay ii sheegeen in Somaliland ay haddeer toole go'aansatay inay ka baxdo xaaladda aan nabadda ahayn, colaadana ahayn, labadaa ay mid isugu biyo shubatay. Somaliland inay xadkeeda iyo xuduudaheeda difaacanayso, saacaddaa laga bilaabana in ciidanka dabarka laga furay oo waxa weeyaan ay fasax yihiin. Ishii bugta ay ku bikaacso, labadeenna seefood waa tii saawir noqota, ninna taagtii, ninna tamartii ha tallaabsado. Warkii in la caddeeyey oo waxa weeyaan Somaliland ay qaadatay inay dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo, hantidaa inay badbaadiso, dadka shacabkeeda inay badbaadiso, dalkeedana inay badbaadiso lagu soo duulay. Waydna arki doontaan toddobaadkan soo socda, waxa weeye si cad baa loo kala baxaya. Araad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.